Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, ummadda islaamka meel kastoo joogto, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan kasoo baraxnay bishii barakeysneeda soon. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. In badanoo inaga mid ah oo waxaa jirtay bishii soon aan inala soo soomin oo xanuunsanaysay. In badanoo inaga mid ah waxaa jirtay iyaguna nasiib aan u yeelan oo geeriyootay. Intii xanuunsanaysay waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta geeriyootayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta sideenan oo kale caafimaad qabtana waxaanu leenahay Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaan leenahay dhammaantiin balle ciida Bulsha TV iyo weliba kooxda fankooda aad u jeceshihiin, aadna aada u xiiseysaan. Waa kooxdee? Waa kooxda Xidigaha Geeska. In badanoo idinkeedi ka mid waan ogahay inaad aada u xiiseysaan oo jeceshihiin oo markaad maqashaan aad fadhiga kasoo kacdaan. Caawa halkan baan idinku haynaa kooxdii Xidigaha oo dhammaanba haamahoodii wataa. In badan bay idin ciyaari doonaan, in badanna way idin maaweelin doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaanan gudbin dhammaan waxaan u mahad celinayaa Xidigaha Geeska. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidii wacnayd ee aad nooga soo ajiibteen muxuu ahaa dacwadayada iyo sida wanaagsan ee aad noogu timaadeen. Dhammaantood waan salaamayaa, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, muusishanka iyo dhammaanba Xidigaha Geeska. Waxaan leenahay aad baad u salaaman tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo kelmadiisa aan rabaa inuu yidhaahdo Maxamed Axmed Bakaal Ciro, gudoomiye ku-xigeenka kooxda Xidigaha Geeska, oon rabo inuu kelmadiisa yidhaahdo. Maxamed, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle iyo kooxdayda Xidigaha Geeska. Hadal badan odhan maayo. Kolley bulshadu way u baratay inay sanoo kale kooxda ugu soo bandhigto oo heesaha iyo madadaalada kulana iidaan, farxadda kala qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay Xidigaha Geesku mar walba way idiin heelan yihiin, waqti bay geliyaan inay la qaataan heese cusub iyo si aa magaranaysaa ay fankooda ku xidhnaataanba. Aad baan horta bulshada in Xidigaha Geeska jecel ugu mahad celinaya, Bulsha TV na waan u mahad celinaya, maasha Allah.
Caawa sibaad usoo diyaar garowday, maasha Allah.
Anna waxaaban islahaa caawa malaa qarabqar bay kugu haydba.
May, maasha Allah, si fiican baad usoo diyaar garowday. Maxaad inoo haysaa, Maxamed oo caawa?
Isla anigun baa bilaaba miya?
Isla adigun baa bilaabay.
Malaa dee kooxda dad maamulka intiin lagugu horreysiiyey may qurux badnayn.
May, wuxuu nasrintu sii socon lahaa, soo socon lahaa, ha iska bilowdo.
Adigu ha iska yar socodkaa yaraysto. Waxaan jecelahay kulley hees cusub oo laydhaa Geedkiisa Caashaqa. Ereyada waxaa le Xasan Saleebaan Dhuxulaab Saalax, laxankana Maxamed Saciid Cabdi Biike iyo muusigii Cabdi Abiib Axmed.
Maxamed, dadku inta badan waxay jecel yihiin marka aad heesayso ee muusigu uu kula socdo, waxay ka jecel yihiin markaad codkaaga orijinaalka aad ku heesayso. Heestaa balintay inaan muusiga yargelin, adigoo codkaagii oo keliyaata ah.
Geedkiisa caashaqa intan goosa ku danseegay, qalbigeeda farax geli, intan guure ugu joogay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, axyaa hees. Waayahay, waxaynu sugnaaba waa Maxamed iyo inuu muusiga inoo daaro.
Geedkiisa caashaqa intan goosa ku danseegay, qalbigeeda farax geli, intan guure ugu joogay, intaydoonka gaabiyey miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intan goosa ku danseegay, qalbigeeda farax geli, inta guure ugu joogay, intaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigu
Joogay garabkeeda caashaqabay gumeeyey, miya joogay garabkeeda anigu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey, miya joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu soortaa, alaylihi jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagiida. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu suurtaa, alaylihi jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagiida. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo oo dibun loo kala gurto laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagu condho, malagu condho soorayne. Ma guulaysta caashaqu haddii laysla garan waayo oo dibun loo kala gurto laysku gu'i waayo. Gacmadaalis mooye malagu condho, malagu condho soorayne. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso. Iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso. Mar hadday gubtaayo cadhadu goor kastaba joogto, iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso. Iga guur dulqaadkuye hadeergooha iga dayso. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu soortaa, alaylihi jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagiida. Qalbiguba guhaadiyo afxumo, afxumo guuxa igu suurtaa, alaylihi jacaylkii galay igalow.
Qalbiguba guwaadiyo afxumo afxumo guuxa igu suurta.
Heesta waxaan ka dhex dhadhansaday marwo ninkeedu jecel yahayoo iyadu qaylo ku wadoo daqiiqadu soo galaba guhaadayso u tirinaysa. Ma guuleysta caashiqu haddii muxuu ahaa laisla garan waayo?
Horta bulshadu way wada bugtaa. Abwaanada iyo fanaaniintana kolley waa qof kastaba qisadiisa ula yimaadaa. Haa, marka abwaanka wuxuu ka sawiray nin odayo ula yimi sheekadaa uga sheekeeyey caynkaasa. Dabeed habeenkii muu sameynay, habeen habeenada ka mid oo ka dambeysay buu heestan sameeyey. Aniguna waxaan nasiib yeeshay inaan heesta aan qaado insha Allah. Haa.
Waxaan ku xigsiinayaa fanaanad in badan codkeeda aad jecleedeenoo anigu baan ugu horeeyo markaad maqashaan aad istaagtaan, intiina socota, intiina muxuu ahaa taaganina aad fadhiistaan. Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo ayaan leedahay. Si fiican u soo dhow. Yurub Maxamed Cabdi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalo.
Fiican tahay, si fiicanoo ballaadhan bal usoo dhawo. Aad baad u qurux badantay, maasha Allah. Si macaana waad u ciidaba kaa muuqataa, macaa cilaankii baan arkaya. Yurubay, maxaad caawa inoo haysaa?
Heese fara badan, mid iyo kow iyo labiyo toona maaha.
Maasha Allah, aad baan u suganaa heesahaasna, waana ku faraxsannahay. Teebaa inoogu horreysinaa?
Hadda heesta daawaha saaran.
Naftaydii haraadanayd hamuuntiyo caashaqii ada iga heliyo hankayguna ku degay ku degayey ada iga heliyo hankayguna ku degay. Naftaydii haradanay hamuuntiyo caashaqii ada iga heliyo hankayguna ku degay ku degayey ada iga heliyo hankayguna ku degay. Adaa ubax iga hor lulay gacmahay haadiyo adiga ubax iga hor lulay gacmahay haadiyo hayaankiyo geedigii hanoogine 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 furo idhi hayaankiyo geedigii hanoogine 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 furo idhi ruuxda ku helano wadnaha kugu haynayo adan hanaado qalbigu kolaba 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 ku ilmaami karin way kolaba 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 ku ilmaami karin. Ruuxda ku helano wadnaha kugu haynayo adigaan hanado qalbigu kolaba kolaba ku ilmaami karin haa kolaba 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 ku ilmaami karin.
Hibashada dawe hawraarsanka sugay, hibashada hibashada kaalay hibashada dawe, ruuxda ku helano wadnaha kugu haynayo, adan hanaado qalbigu kolaba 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 ku ilmaami karin way, kolaba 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 ku ilmaami karin. Ruuxda ku helano wadnaha kugu haynayo, adigaan hanado qalbigu kolaba kolaba ku ilmaami karin, haa kolaba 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 ku ilmaami karin. Ruuxda ku helano wadnaha kugu haynayo, adigaan hanado qalbigu kolaba kolaba ku ilmaami karin, haa kolaba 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 ku ilmaami karin, kolaba kolaba ku ilmaami karin, haa kolaba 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 ku ilmaami karin.
Yurub Maxamed Cabdillaah, heestu hees aada u macaan bay ahayd. Marka laga yimaado heesta, codkaaga iyo halaasiyo isagana aad oranaysa ah ayaa isna muxuu ahaa ku lamaanaa. Yurubay, markaad sidaa dadka u aragto, taageerayaal badan baad aad ku leedahay, taageerayaasha afka Soomaaliya ku hadasha. Maxaad dareentaa markaad aragto qof ku yidhaahdo "Yurubay, heesahaagaan jecelahay"?
Wallaahi farxad aada u weyn oona soo koobi karin ayaan aada u dareemaa. Taageerayaashaydu meel walba oy joogaan aad baan u salaamayaa, aad baan u jeclahay. Bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Waxaan hubaa caawa inaad in badan farxi doontaan, in badanna aad ciidi doontaan, in badanna aad ka mabsuudi doontaan barnaamijkii caawa idiin soo daadihinaya. Waxaan isagana iminka aan u yeedhayaa, anigoo dhinaca cadaaladda ka eegayo, marna wiil marna gabadh u yeedhaya. Waxaan dhinacayga iminka aan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Oday. Cabdiraxmaan Oday baan leeyahay, halkan nala soo istaag. Haye Cabdiraxmaan.
Haa.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Ma wanaagsantahay?
Aad iyo aad adigu.
Si fiican soo maad u ciidin? Maasha Allah, anigu aad baan wanaagsanay. Cabdiraxmaan, caawa waxaynu taaganahay barnaamijka dadweynaha aynu fankaaga xiisaysa ambaba xidigaha oo dhan xiisaysa aad halkan uga gudbin doonto heese cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo, ambaba heesahaad hayso kuwa yihiin. Intaynan heesahaaga inaan u gudbin, waxaad tahay fanaan dadku in badan ay jecel yihiin.
Si fiican.
Heesahaaga markaad eegto, teebaa isleedahay kugu shacbiyad badnay, ambaba teebaa isleedahay dadku xoog bay u xiiseeyeen oo 100% bay ku siiyeen codka?
Horta ninba hees baa lagu bartaaye. Kule aniga shicibka Soomaaliyeed waxay ku barteen hees la yidhahdo "Ada Dartaa U Daalanahay". Haa, markaa aduu dee heese ka dambeeyo oo ka waalna way jireen. Marka horta taasay dee laysku bartay.
Garta, waa si wanaagsan. Markaa heestaasaad oran kartaa waa tii aan ku soo baxay, waana ta dadku iigu jecel yihiin. Caawa maxaad inoo haysaa?
Kole heese cusub waan haynaa caawa, kuwii hore laftooda qaar waa laga qaadi doonaa. Markaa imika waxaan ku furi doonaa insha Allah hees la yidhahdo "Jacaylkii Dharaariyo Bisha Dhaaf Waayow". Dhaca jacaylkii dharaariyo bisha dhaaf waayow.
Kala baxaya adiga iyo
Haa.
Sawtaa jacaylaba xilliga mudatee, sawtaa jacaylaba xilliga mudatee, dhaxamaha daraaday adeelu taagnay. Sawtaad jacaylaba xilliga mudatee, sawtaa jacaylaba xilliga mudatee, dhaxamaha daraaday adeelu taagnay.
Sowtan dhammaysay qalbigaaga dhayi jiray, sowtay dhayahaagani markii ay dhehdaa uma hoortay dhabanada araggaygu dhalin jiraye. Sowtan dhammaysay qalbigaaga dhayi jiray, sowtay dhayahaagani markii ay dhehdaa uma hoortay dhabanada araggaygu dhalin jiraye. Sidaan kugu dheera haddeer ima dhowrtide, caashaqii ku dhibi jiray calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye, calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye. Sidaan kugu dheera haddeer ima dhowrtide, caashaqii ku dhibi jiray calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye, calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye. Jacaylkii dharaariyo bisha dhaafi waayo, jacaylkii dharaariyo bisha dhaafi waayo, dhibatiyo jacaylkan dheeliga u diido. Jacaylkii dharaariyo bisha dhaafi waayo, jacaylkii dharaariyo bisha dhaafi waayo, dhibatiyo jacaylka dheeliga u diido. Inkastoon dhaliiliyo dhagxumada adkaysto, dhibbana daraaddeed afayo ilaawo, qalbigay ku dheerayd uu dhigay warkeedaba. Inkastoon dhaliiliyo dhagxumada adkaysto, dhibbana daraaddeed afayo ilaawo, qalbigay ku dheerayd uu dhigay warkeedaba. Sidaan kugu dheera haddeer ima dhowrtide, caashaqii ku dhibi jiray calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye, calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye. Sidaan kugu dheera haddeer ima dhowrtide, caashaqii ku dhibi jiray calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye, calankiisi miyuu dhacay, dhacayo dhacaye. Sidaan kugu dheera haddeer ima dhowrtide.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa xidigihii. Anagu waxaan dhici karta inaan marqaamayn halkan aan ka ciyaaray, koox kale iyaguna halkan bay fadhiga ay ku ciyaarayeen, walow aanay stageka aanay soo istaagin. Halkaa waxaan arkayaa abwaan isaguna miiska dhakadiisa ka ciyaaraya, isagana hadhow baan oran doonaa halkan kaale. Waxaan ku xigsiinayaa fanaanad iyadana kolle fanaaniintu ma kala dhacaan, markaan xidigaha idhaahdo waad wada jeceshihiin, midna mid kama dhacdo. Waxaan u yeedhayaa fanaanad iyaduna abwaanad ah, waxa weeyaan Xamde Cabdikinaal, Xamde Kuwiin ayaan leeyahay. Xamde, halkan agteeda soo istaag. Kaga naxiye, iga raalli noqon kusii sheegeen mikrofoonka yahay.
Wadnahay dhugle ayaa kasii horay.
Xamde Cabdikinaal, Xamde Kuwiin, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan walaalo.
Ciid alcaafiya. Xamde, abwaanad baa tahay, fanaanad baa tahay, waxaa kuu dhiman inaad muusiga garaacdo si aad markaa isku filan aad u noqoto. Intaasun baa kuu dhiman. Xamdey, sideed u ciiday horta? Aan ku yaro waraystee.
Maasha Allah.
Si macaan soo maad ciiday? Waa hagaag. Ka waran heesa, maxaad inoo haysa?
Kulley caawa calaacal, foorjo intaba way isku dhex jiraan, laakiin waxaan inoo horreysiinayaa hees la idhaahdo Hibasho. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Guuto, laxanka waxaa saaray Xaamid Ubax, muusiga waxaa tumaaya Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle Ciiltire.
Daawadayaal, saan idinku sheegay, waxaan idin yidhi caawa su'aali ma jirto. Waxaan arkaya inaad in badan ka leedihiin maxaa halkan istaajiyey, may noo banaysa anigii fanaanada. Waan idiin baneeya wedinkaa.
Xusuustiyo hoga tuskeeda jacaylkiyo hawlihiisa habeen tegay, habeen tegay hibashadayda. Xusuustiyo hoga tuskeeda jacaylkiyo hawlihiisa habeen tegay, habeen tegay hibashadayda. Miyaan hamigay la toosay, miyaan xarka galay dharaarta umaagiyo halalaxdiisa inaad ii hor joogta mooday. Miyaan hamigay la toosay, miyaan xarka galay dharaarta umaagiyo halalaxdiisa inaad ii hor joogta mooday. Miyaan hoosiiska raacay mar kale tashigaan hilmaamay, miyaan holashada xasuustay. Miyaan hoosiiska raacay mar kale tashigaan hilmaamay, miyaan holashada xasuustay. Ileen hadal lagama daalo, hurdana hami lagama seexdo, hurgumo lama hawl yaraysto, hiddana lama yeelan waayo. Ileen hadal lagama daalo, hurdana hami lagama seexdo, hurgumo lama hawl yaraysto, hiddana lama yeelan waayo.
Yaraysto idana lama yeelan waayo. Ileen hadal lagama daalo, hurdana hami lagama seexdo, hurgumo lama hawl yaraysto, idana lama yeelan waayo. Ileen hadal lagama daalo, hurdana hami lagama seexdo, hurgumo lama hawl yaraysto, idana lama yeelan waayo. Ileen hadal lagama daalo, hurdana hami lagama seexdo, hurgumo lama hawl yaraysto, idana lama yeelan waayo.
Xamde, si badan baad noo ruxda, si badanna waynu ciyaaran, weli fari kama qodnaba aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Xamday, waxaa tahay abwaanad.
Walaal.
Waxaana tahay fanaanad sidaan hore kuusoo sheegay. Abwaannimadu maaha sida fanaanimadoo kale oo dee qofka hobby ku abuura weeyaan inuu heesaa, laakiin abwaannimadu markuu wax curinayo amba hiduu leeyahay amba adigu si uun bay ku timaada, say doontaa ku timaaday. Adiga siday kugu timid inaad abwaanad noqoto?
Horta anugu isuma calan saarayo, ma odhan karayo abwaanad buuxdaato. Abwaaninta ummadda Soomaaliyeed ugu qaalisan ayaa kooxdeyda ku jirta, Xasan Dhuxulaab Saalax, Abwaan Jiilaani. Laakiin marba dareen waxaa jirta aan ka sameeyo ereyo, ama aniga hay khuseeyaan ama dad kale ha khuseeyaan. Mararkaasoo kale jirta inaan wakhtigaa xaaladda taagan waka.
Intee leeg baa tirisa heeso? Heestii u dambeysay horta anigu aan ka helay baaba jirtay. Heesaha tirisa waa intee leeg lacag?
Walaal, hadday noqoto wadani, hees calanaa jirta, hees sideedeed adugu iyo heestii u dambeysay sanadkii hore ciidan ciideedii, tawaawac iyo qaar kaloo lasoo wadaba insha Allah.
Gulbaa ku rajeynaya iyana hor.
Walaal, ciid wanaagsan.
Fari kama qodna sidaan hore idinku sheegay. Kooxdiiban dhex mushaaxan aan kolba dhinacaynu ka eeganaa, xagga cadaaladana waan ka eegayaayo markaan inaan u yeedhaba inan baan u yeedhaya. Iminka Xamdayna maca salaamaysa, inkastoo mar dambe idinagu soo noqon doonto, haddana waxaan nagu yeedhayaa iminka fanaanka aadkaad u jeceshiin. Saan hore idinku sheegay, fanaaniintu ma kala dhacdo. Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax. Cabdirasaaq baan leeyahay, halkaas istaag. Cabdirasaaq, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Wanaagsan.
Maasha Allah.
Cabdirasaaq, ducadiina waa la aqbalay waan umalaynaysan mar dhaweyto.
Ha, waa la aqbalay, waa la aqbalay. Maanta waxaan malay waan wada ciidnay dejiya. Aad baana laguga salaamaya xaaskayga dejiya Ugbaad Axmed Cumar. Alxamdulilah.
Dumaashi, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Intii u baahan ducoy waxaan odhan lahaa ku ducaysta heesta, ku ducaysta Anshax, uu idin aqbalaya Ilaahay in badan. Haye, caawa maxaa laynoo haya?
Heeso badan waan haynaa, balse heesta aan isleeyahay iminka mashrax la kaale ulashaa la yidhaah.
Yaa qaadaya?
Anigaa qaadaya.
Waxaan jeedaa yaa abwaanka leh, cafwan.
Abwaanka sameeyey waa Cabdiweli Saxardiid, abwaanka tirsan Xidigaha Geeska. Muusiguna waa Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye oo jooga Etoobiya. Laxankuna waa abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Iyo codkaaga halaagsan.
Aad uga salaamayno oo safar nagaga maqan haa.
Qalbigan awood u lahayn ilow adi kuma rabtay, anna waan ogahay ilwaadinay qof kale istariix ku tahay. Qalbigan awood u lahayn ilow adi kuma rabtay,
Ayaan dambiyo inay garaanishay, inay garaanishay. Ulashada, ulashada cishqiga marna kama ilbaxo. Sug ayaan dambiyo inay garaanishay, inay garaan ishay. Iyaduna talada arrimaha udana inankay rabtay, waxa ay ku odhan afkaariyo doro ila eegtida ano ugu jecel, ugu jecele. Iyaduna talada arrimaha udana inankay rabtay, waxa ay ku odhan afkaariyo doro ila eegtida ano ugu jecel, ugu jecele. Indhahaan runtaba iimaansano ismoodsiiska raba, anna waan arkaaye inay admi kale igmatoy rabtay. Indhahaan runtaba iimaansano ismoodsiiska raba, anna waan arkaaye inay admi kale igmatoy rabtee. Afkadiida sheeg maba waayo eedo, dhegta eray u daran misna uurka guba, misna uurka guba. Afkadiida sheeg maba waayo eedu, dhegta eray u daran misna uurka guba, misna uurka guba. Iyaduna talada arrimaha udana aynankay rabtay,
Jecele. Iyaduna talada arrimaha u dara inankay rabtay, waxa ay ku odhan afkaariyo daro ila eegtida anugubu jecel ibaadu jecele.
Cabdirasaaq, waxaad nooga warantaa fanaaniintu waxay kala jecel yihiin fanaan markay iyagu fanaaniin yihiin, haddana waxaa jira lodka ka horeeya oo kale inay fanaaniin ay kasoo doortaan. Adigu ka Cabdirasaaq ahaan, markaad fanka soo gelaysa, fanaankee baad islahayd fanaankaasoo kale, ambaba aad islahayd matalan ku dayo oo kale, ambaad jeceshiba?
Fanaaniintii horead i weydiisay imika mise fanaaniintii imika?
May, fanaaniinta imika isku waxaa tihiinba muxuu ahaa stage fanaaniintii hore.
Fanaaniintii hore fanaaniin badan baan taageeri jiray oon dhegeysan jiray heesahooga, sida Cumar Dhuule iyo Cabdi Taxliil oo kale, Xasan Aadan oo kale, Maxamed Xaaji Gabarho oo kale waan dhegeysan jiray, sida Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto. Way jiraan fanaaniin badan oo dhegeysan jiray. Marka ku dayasho macnaha haddii ay noqoto, dee dareen ahaan baan u dhegeysan jiray.
Waa si wanaagsan. Qof waliba waxaa jira waxbaa cabsigeliya, waxbuu jecel yahay, waxba caynkaas. Maxaa adigu aas tiraada waxaa wad ka baqataayoo kale?
Horta cabsi Ilaahay baa laga cabsan intayn nool nahay de wallahi wax kaloo laga cabsado ma garanayo.
Waa si wanaagsan, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaado walaalahay, ciid mubaarak.
Ifrax, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Si macaan baad u ciid.
Aad iyo aad, adaa iga darane.
Kaa daran, haye, taasina waa mujaamila. Maxaad inoo haysaa caawa, Ifrax?
Anigu horta kulley caawa hees cusub ma hayo, oo waxaan hayday dee umulo iyo waxba iska jiray. Marka waxaan qaadayaa un heesahaygii hore qaar ka mid ah.
Waad inoo qaaday.
Hees waxaan qaadayaa Xayaabo la yidhaahdo oo Abwaan Jamaal Liibaan sameeyey. Laxanka waxaa iskale Daawud Xanfar, miiskana waa Axmed Weli Ibraahim Furinle. Xanuunka jacaylka ku baahay xiskayga, markuu xulay beerka qalbiga ku xarooday, jidhka xadantooda xayaabo ku yeeshay. Xanuunka jacaylka ku baahay xiskayga, markuu xulay beerka qalbiga ku xarooday, jidhka xadantooda xayaabo ku yeeshay. Markuu xididaystay anuu xajinayay, weliba xajinayay, xaggaaga ka ciri ka ciiri way ka ciiri, xaggaaga ka ciri ka ciiri way ka ciiri. Markuu xididaystay anuu xajinayay, weliba xajinayay, xaggaaga ka ciri ka ciiri way ka ciiri, xaggaaga ka ciri ka ciiri way ka ciiri. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa yarkaa, haddaad xusi weyday, xusi Jacaylka intay xusul duubka cadaawa ku xeersan. Naftii xurmadaada ku xiiqiday wanaagga si ay u xambaarto xuquuqda jacaylka, intay xusul duubka cadaawa ku xeersan. Xadhkaha dabikooda xaskooda ka boodee, weliba ay ka boodee, xisaab malahayn malahayne, mabay lahayne, xisaab malahayn malahayne, mabay lahayne. Xadhkaha debikooda xaskooda ka boodee, weliba ay ka boodee, xisaab malahayn malahayne, mabay lahayne, xisaab malahayn malahayne, mabay lahayne. Intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daashay. Intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daashay. Intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daashay. Leeyahay waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa caruurtayda, faamilkayga oo dhan say u dhan yihiin, iyo asxaabtayda, taageerayaasha Xidigaha Geeska dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Adiga laftirkaagna ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan waan ku leenahay. Iminka waxaan u yeelayaa goorahanba waxaan arkayay inaad tabaysaan heesihii ahaa talantaaliga ood lahaydeen midhmidh baan arkaynaya talantaaligii mee. Waxaa in badan isku laba rogi doonaa heestana inoo qaadi doona Yuusuf Hanad iyo Xamdi Kuwiin. Labadooduba waxaan leeyahay kale. Yuusufo, waa ku salaamarta, ciid wanaagsan.
Kaa qaadaadi.
Maxaan soo miyaad u ciidin?
Haa, adigan waxaa laga yaabaa inaad si macaan u ciiday.
Haddaad ciideen si macaan baan idinla ciiday. Waxaan idinku xidhay idinka. Yuusufo, caawa maxaad inoo haysaa, maxaad inoo daadihinaysaan adiga iyo Xamdi?
Caawa waxaan nii hayaa hees anigiyo Xamdi Cabdi Kiinaal aan wada qaadayno, Xamdi Kuweyn, oo Allow hayna kala qarin. Haa, waxaa sameeyey Cabdiqani Xaaji Aktoobar, abwaanaan salaamayo oo wadanka jooga Maraykanka. Laxankan waxaa iskale Daa'uud Xanfar. Haa, muusigan waxaa iskale Axmedul Ibraahim Maxamuud Furle oo anigiyo Xamda.
Inta qalanjanole qaaradaha adduunyada dhammaan qaadirkeenku uumay. Inta qalanjanole qaaradaha adduunyada dhammaan qaadirkeenku uumay. Ada quruxu haysto dumar qiima dhero, umantii haweenkay haweenkay, loo qiray, lagu qiray, loo qiray asluubtay. Hadda quruxu haysto dumar qiima dhero, qumantii haweenkay, haweenkay, loo qiray, lagu qiray, loo qiray asluubtay. Runbaad ii dhex qaado, ila qaybsa nolosho adigu, adigu. Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin, rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin oo hayna kala qarin. Runbaad ii dhex qaado, ila qaybsa nolosho ku weynay adigu. Rabbow hayna kala qaadin oo hayna kala qarin, rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin oo hayna kala qaadin.
Daruurtoo isqabato, dhulku roobku qariyo, xareduna qulqulaysabaad. Daruurtoo isqabato, dhulku roobku qariyo, xareduna qulqulaysabaad. Adna ila qabto ood baadi gelisay jacaylkaanan ku qabo, aan ku qabo, miyan qarin, miyan qarin, miyan qarin karaya? Adna ila qabto ood baadi gelisay jacaylkaanan ku qabo, aan ku qabo, miyan qarin, miyan qarin, miyan qarin karaya? Runbaa ii dhex qaado, ila qaybsa noloshu adigu, haha adigu. Rabbow hayna kala qaadin oo hayna kala qaadin, rabbow hayna kala qaadin oo hayna kala qaadin oo hayna kala qariney. Runbaad ii dhex qaado, ila qaybsa noloshu adigu hanadow. Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin, rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin oo hayna kala qariney.
Qoraxdoo iftiintiyo qaangaadha ugubey qoortaadan dheeriyo. Qoraxdoo iftiintiyo qaangaadha ugubey qoortaadan dheeriyo. Qosolkaaga wacanba qudhaydu ku shucdo, qalbigaad ku dhiganto, ku dhiganto. Kaa doortay, kaa doortay, kaa doortay khayrka. Qosolkaaga wacanba qudhaydu ku Shucdo qalbigaad ku dhiganto, ku dhiganto, kaa doortay, kaa doortay, kaa doortay qayrka. Runbaad ii dhex qaado, ila qaybsa nolosho adigu, adigu. Rabbow hayna kala qaadin oo hayna kala qarin, Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin oo hayna kala qaadin. Runbaad ii dhex qaado, ila qaybsa nolosho ku weynay adigu. Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qarin, Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qaadin oo hayna kala qarin.
Laba nolol qorshaysto isu qalantabanahay abid kala qanuunayn. Laba nolol qorshaysto isu qalantabanahay abid kala qanuunayn. Dhabti way isu qalanaa qarnigani ragga nool umanu macano macano. Ma qofku dhigma, ma qofku dhigma jira. Dhabti way isu qalanaa qarnigani ragga nool umanu macaano macaano. Ma qofku dhigma, ma qofku dhigma jira. Runbaa ii dhex qaato, ila qaybsa nolosho adigu hanado. Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qarin, Rabbow hayna kala qadin oo hayna kala qarin oo hayna kala qarin. Runbaad ii dhex qaato, ila qaybsa nolosho adigu, adigu. Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qadin, Rabbow hayna kala qarin oo hayna kala qadin oo hayna kala qarin.
Runbaad
ii dhex qaato,
ila qaybsa nolosho ku weynay
hanado.
Rabbow hayna kala qarin
oo hayna kala qarin,
Rabbow hayna kala qarin
oo hayna kala qadin oo hayna kala qarin.
Yuusufo, heesta markaad qaadayso dareen ahaan maxaa dareentay markaa leedahay Rabbow hayna kala qadin, hayna kala qarin?
De waxaan dareemaa laba qof oo jacayl haya Ku ducaysan Ilaahay dee qofkan kale yuuna ka qarinin.
oo la ku ducaysanayno. Waxa weeyaan nimco wanaagsan. Aan midku idhaahday xan aan suuqa kaaga dhexayo in badan oo ah taageerayaashaada ciyaartaada aad u jecelin, waana kuugu hambalyaynayaa taas. Waynu isku soo noqon doonaa qaybta dambe haddaa la yidhaahdo.
Dad laga salaami karin. Waxaan salaamayaa asxaabtayda nin aad kugu jeclahay, laba qof oo lamaana oo cusub oo meherkoodu ka dhacay wadanka Ingiriiska, arooskooduna ka dhacay Hargeysa. Hambaliyo Sahra Sleeg iyo Fosi Haliyey Fosi oon salaamayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, taageerayaasheeda aad baan u salaamayaa, inta ay taageertay inta ay taageerinba, dhammaan intii muslimiinaba waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdeedan aadka u quruxda badan leh ay maanta halkan ku dhan yihiin, aad baan iyagana u salaamaya kaliya laab. Dhammaan Suxuufiyiinta, kaamiramaanada dhammaantood iyagana waan salaamaya isku duuban. Daawadayaashana waan salaamaya. Adigana aad baan kuu salaamaya walaashi. Okay walaa.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi talantaaliga ee lamaanaha ee Rabbow Hayna Kala Qarin ee Yuusuf Hanadiyo ay ku luuqeynayeen Xamdi Kuwiin. Haddana intaa kaga soo laabta, waxaan u laabanayaa xagga hablaha. Waxaan u yeedhayaa inaan goorahanba halkan aan ka eegayaan lahaa, talo xillimay kuu soo kici, talo xillimay kuu soo kici. Waxa weeyaan Asma, Asma Loof. Asma Loof baan leeyahay. Asmaay, soo cararo, halkan iisoo istaag.
Ciid wanaagsan.
Shaloo dhan baynu wada joognayno, iskuma cusbin. Waa kulankii malaa ciidda ka badnaa aynu halkan isku aragno. Haye haye Asma, inteenaan u gelin heesahaaga, maxaad fariin gudbinaysaa taageerayaashaada?
Taageerayaasheeda dhammaan aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan. Dee anigu fariimaha lama daatahaba, wixii igu soo dhacaba horan ka gudbiya. Marka caawa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Annaguna haddaanu ka mid ahay, ciid alcaafiya baan ku leenahay. Maxaad inoo haysaa caawa?
Habeenkoo cuskaday madow, indhahaan cabiri karin, aragtida caddayn karin. Habeenkoo cuskaday madow, indhahaan cabiri karin, aragtida caddayn karin. Caddanka xasuusliyo ilays caawiyaan jirin, anna guulku ciirsiga cawaadiyo nagaasha, adigoon calool sami, calool sami, farxadila caweynay. Caddanka xasuusliyo ilays caawiyaan jirin, anna guulku ciirsiga cawaadiyo nagaasha, adigoon calool sami, calool sami, farxadila caweynay. Laanta miyaan ciid caloolyow ka bixilaa, calafkaan wadaagno, calafkaan wadaagno.
Inu meel maray sawtu caadil awlaad inasi cisilo cisilo qoys noqonay caw badan. Laanta miyaan ciid caluulyuu ka bixilaa, calafkaan wadaagno, calafkaan wadaagno. La'aanta miyaan ciid caluulyuu ka bixilaa, calafkaan wadaagno, calafkaan wadaagno. Laanta miyaan ciid caluulyuu ka bixilaa, calafkaan wadaagno, calafkaan wadaagno.
Asma, heestan yaa iskale?
Heestan ereyadeeda waxaa iskale Xasan Dhuxul Laab Saalax oon aada u salaamayo. Iyo laxankan waxaa iskale Cumar Aadan, Jabuuti buu joogaa, qasaa'idadana iminka uu dee usoo laabtay, laakiin heesta isagaa laxanka ii soo saaray. Aad baan u salaamayaa.
Haye, anaguna aad baan ku salaamayna.
Axmed baan idinkana salaamayaa. Sidoo kale saaxiibkayaga iyo saaxiibaday baan salaamayna, aniyo Yuusufba. Lamaanahaas caawa meesha noo soo raacay ayaan aada u salaamaynaa, Foosi iyo Sahra aan aada u salaamayo, asxaab qaaliyaan leeyahay. Thank you walaalo.
Caynkan wada ognahay daawadayaal, ciyaaryahanada la jeceliya nusdambeedka ayaa muxuuha loo dhigtaa si aan loo jebin waxna loogu samayn. Iminka waxaan u yeedhayaa fanaan gooraha baan kadis idinka dhigayaan islahaa markay arkaan in badan kor ha u soo kacaan. Waa kuma? Waa Cabdihani Xaashi oon leeyahay Cabdihaniyow, si macaan macaan noogu soo dhawo stage. Cabdihani Xaashi, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Goorahanba dadka kadis baan kaga dhigaya, waxaan lahaa bal hortuu ha yaraa daalaan, hadhow toole codkiisii halaasiga ahaa ha ku nastaano, in badan niyaddu ha ugu degto. Haye Cabdihani, haddaan ku weydiiyo, maxaad marka hore dadweynaha odhan intaan heesaha ku gudbo?
Dadweynaha waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida.
Waaye Cabdihani, fanaaniinta aan gaarka u jecelay baa aad ku jirtaa. Marka si loo eego hees la yidhaahdo Amal, oo walaashii aan kusoo xasuusto Amal la yidhaahdo, taa markaan arko waan u istaagaaba. Heestaas inteynaan u gelin heesahaaga, in yar codkaaga maad nagu yar qaadi karaysa adoo naga raaliya?
Ilaysiiya nuur baxayay, iftiinkii dhaayahaygay, udgooniya ubax dilaacay, adduunkaba taanka doorta.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baad u mahadsantay, waana hees aad iyo aad u qaaliya. Haye, caawa maxaad inoo haysaa?
Caawa waxaan qaadaya hees la yidhaahdo Rabitaashka Kuusaar. Eryadeeda waxaa iskale Ismaaciil Jiheeye, miisigana waxaa tumaya Axmed Weli Ibraahim Furunle, lixankuna waa aniga.
Tan haween ka tusmaystay nacabka ma tabaado, tiyan haween ka tusmaystay nacabka ma tabaado, tala kama habowdo, guli kama tasowdo, tafantoofiyo baahi midna kuma timaado, Rabbi toogada xoogga taaga kama xayuubsho.
Tacabka ma khasaaro, tacabka ma khasaaro. Tan haween ka tusmaystay alla nacabka ma tabqaado. Tiyan haween ka tusmaystay kuna nacabka ma tabqaado. Tala kama habowdo, guli kama tasowdo, tafantoofiyo baahi midna kuma timaado. Rabbi toogada xoogga taga kama xayuubsho, tacabka ma khasaaro, xamday kama khasaaro. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Tahan maanka ku taalan ka soo toojinaya, iga tiri cadaawo jacaylkeenna hatoore. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Tahan maanka ku taalan ka soo toojinaya, iga tiri cadaawo jacaylkeenna hatoore. Qof macbuud u tudhaayo Rabbi taashka dul saaray, qof macbuud u tudhaayo alla Rabbi taashka dul saaray. Cidna taana ma yeesho admiga istabceeyo, talamo walbahaaro allitaa jiraaba barbaatiisa khilaafo, towbad baa u furnaate. Adoo taana dayaaya, adoo taana dayaaya. Qof macbuud u tudhaayo Rabbi taashka dul saaray, kuna qof macbuud macbuud u tudhaayo Rabbi taashka dul saaray. Cidna taana ma yeesho admiga istabceeyo, tallamo walbahaaro allitaa jiraaba barbaatiisa khilaafo, towbad baa u furnaate. Adoo taana dayaaya, xamdaytaana dayaaya. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Tahan maanka ku taalan ka soo toojinayay, iga tiri cadaawo jacaylkeenna ha toorin. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo. Taan maanka ku taalaan ka.
Kasoo toojinaya iga tiri cadaawo jacaylkeenna habtoore. Naftatan ku tallaalay cishqigan tabinayo, naftatan tan tan ku tallaalay cishqigan tabinayo, tahan maanka ku taalan kasoo toojinayay iga tiri cadaawo jacaylkeenna hatoore.
Waa hagaag, intaasi ayaan kaga soo laabanayaa heestaasi iyo weliba fanaanka aadka u codka macaan leh ee inta badan ina ciyaarsiiyey iyo inta badanna ina ruxay. Waxaan ku laabanaynaa dhanka kale. Waxaan u yeedhayaa Yurubella. Yurubella, Yurube, ciid wanaagsan. Si fiican umaad soo ciidin Yurubay. Barnaamijkeenu inkastuu u dhow yahay, haddana waxaan ilaabayaa su-aalaha. Dad badanna waxay jeclaysanayaan heesahaaga inaan toos u galno. Markaa Yurubay, heesaha imika inoo haysa waa maxay?
Heeso badan baa inoo hayaa, laakiin hadda waxaan noo qaadayaa Kalayaac Inaga Dhowr.
Kalayaac Inaga Dhowr. Yaa iska leh eryada?
Waxaa iska leh Abwaan Bilig Hurfe. Laxankana waxaa sameeyey Nuurudiin, muusigan waxaa tumay Cabdi Abiib. Thank you.
Hagaag, waxaan u hambalyeynayaa Yurub codkaa macaan ee maasha Allah Ilaahay uu siiyey. Hambalya xabiibti.
Thank you xabiibti.
Heestan si macaan baad u dhex gashay, si macaan baad ugu luuqeynaysa. Waxaaban israba heestu malaa iyadaabay ku socotaaba sidai u matalayso.
Saasay u ogtahay.
Soo maaha? Waa hagaag.
War la balwada.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Waan isku soo noqonanaa Yurubay mar labaad. Ay, waxaan u yeedhayaa iminkana Mukhtaar Berof. Mukhtaar Berof, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Macaan u soo dhawo.
Aad baan u dhowahay. Marka hore waxaan horta halkan aad iyo aad uga salaamayaa labadayda faamili, labadayda waalidan aad ka jecelahay, faamiligeyga, taageerayaashayda kooxda Xidigaha Geeskaygana aad baan u salaamayaa, asxaabteeda xidigaha sidoo kale aad baan u salaamayaa, dhammaan ummadda muslimiintaana aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay ciid wanaagsana.
Kuna aad iyo aad baan kuu salaamaynaa anagoo ka mas-uula taageerayaashaada. Caawa maxaad inoo haysaa ayaad inagula ciidi lahay?
Caawa waxaan hayaa heesta horeysa, waxaa la yidhaha magaceeda Basra. Ereyada waxaa leh abwaan Cabdixakiin Jibriil Qiiq, laxankana waxaa leh Maxamed Siciid BK, saaxiibkaysna aad baan u salaamayaa. Miisigana waxaa leh Ilyaas Idris Caynaan.
Leenaya hankooda inuu boqray. Haye, muusigan idin kala baxay.
Cakuye barashada horteed markuu boholyow jacay ogay iyo laabta degay. Cakuye barashada horteed markuu boholyow jacay ogay iyo laabta degay. Taladan kugu baaqayba, taladan kugu baaqayba, Basraay ila qaadato hankaygaada boqraye. Taladan kugu baaqayba, taladan kugu baaqayba, Basraay ila qaadato hankaygaada boqraye. Haddaad berri soo noqiyo ballantaa igu dhigi lahay, bilaawaha dhiigaliyo birtu ilamagana sidan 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 sideen uga bixi lahaa. Haddaad berri soo noqiyo ballantaa igu dhigi lahay, bilaawaha dhiigaliyo birtu ilamagana sidan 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 sideen uga bixi lahaa.
Adigoo ku sugan kolkuu Rabbi ku birbidhin inuu baa ku baxdee. Besta adigoo ku sugan kolkuu Rabbi ku birbidhin ilum baa ku baxdee. Anoo baran sheekadii, anoo baran sheekadii, halkaan ka bilaabi lahaa baaqaygaada gartay. Anoo baran sheekadii, anoo baran sheekadii, halkaan ka bilaabi lahaa baaqaygaada gartay. Haddaad berri soo noqiyo ballantaa igu dhigi lahay, bilaawaha dhiigaliyo birtu ilamagana. Sideen, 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 sideen uga bixi lahaa? Haddaad berri soo noqiyo ballantaa igu dhigi lahay, bilaawaha dhiigaliyo birtu ilamagana. Sideen, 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 sideen uga bixi lahaa? Haddaad berri soo noqiyo ballantaa igu dhigi lahay, bilaawaha dhiigaliyo birtu ilamagana. Sideen, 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 sideen uga bixi lahaa?
Intaasi daawadayaal waxay noogu soo dhammaaday guud ahaanba barnaamijkeenii Ciidda la Ciid Bulsha TV oo ay si wanaagsan inoogala soo qayb galeen kooxda Xidigaha Geeska, dhammaan madax iyo mijo, maamul iyo xubnaha kaleba. Waxaan leeyahay aad baan u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa, waanan idin salaaminaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay xidigoo isku duuduuban, ciid mubaarig, waad mahadsantihiin ayaan leeyahay mar labaad iyo in ka badan. Daawadayaal, barnaamijka intaasaan idinku soo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe intaan isugu iman doono, waa dhammaan barbaartii Bulsha TV oo isku duuban. Kamaradaha quruxda badan le waxay noo duubiyey Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, Zakariya Xasan Raage, Sudaysi Nagiib, Cabdilaahi Colaad, dhammaanba bahda farsamada iyo weliba barti sharafta kasoo qayb gashay ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb gasheen, dacwadeedana aad usoo ajiibteen. Kulankan kulan xiganta ku kulmi doono daawadeer, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.